Kulanti wacan daawadayaashana qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada subaxan iyo qodobada aan idiin hayno. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa Hazar Sofuoğlu, atriishada cusub oo ku helay taxanaha Hercai ama booskii Zahra qofkii u bedeli lahayd oo la ogaaday. Sidoo kale qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa arooska uu gali doono jilaaga caanka Miiraan. Miiraan waa hogaamiyaha taxanaha Hercai, arooskiisa ayaa soo dhawaaya la sheegaya, warar ku saabsan ayaan idinkaga heynaa. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa atariisho dhulka ku garaacday saddexda qaanis ee kala Shaaruqan, Amir Khan iyo Salmaan Khan. Waa tuma atariishadaas ka awood badatay saddexdaas atoore ee waaweyn? Saddexdaas qodob ayaan ku falanqeyn doonaa maanta qodobadeena subaxan. Fadlan kanaalka haddii ku cusubtaa subscribe saaro, sidoo kale gambaleel ku dhufo si wararka kugu soo dhacaan. Haddaba qodobka koowaad aan ku bilowno. Taxanaha Hercai ayaa meel xiiso leh maraya, iyadoona xalaqada 28aad Jimcaha dambe si weyn isha loogu hayo, maadaama uu yahay taxane hergalay. Haddana waxaa hore idinkula wadaagnay in Zahra oo ah xaaska Hazar uur leedahay gebi ahaanba taxanaha laga saari doono, maadaama aysan taxanaha sii wadi karin iyadoo uur leh. Sidaas awgeed Hazar ayaa u noqon doona booskii Zahra ayaa u gali doona. Su-aal ayaa meeshaas kasoo baxday. Warar ayaa sheegayaan in atriishada cusub ee lagu bedeli doono doorka Zahra, halka atariisho cusub lagu bedeli doono doorkii Zahra, halka warar kalena ay sheegayaan in aan atariisho cusub taxanaan lagu soo dari doonin, taas beddelkeedna Malika ay noqon doonto jaceylka cusub ee Hazar. Waxaana arrinkaas dab kusii shiday kadib markii Hazar iyo Malika si wadajir ah ay sawir u galeen. Haddaba ma noqon doonta Malika ama ma geli doontaa booskii Zahra, maadaama Zahra taxanaha ka baxayso? Waxaa inta badan la sheegaya in xalqada 28aad aan lagu arki doonin Zahra. Uurka ay taxanaha ku jilayso waa uur rasmi ah ama uur ah ee uu leedahay, sidaas ayayna taxanaha kaga bixi doontaa. Laakiinse muuqaalka ay kaga baxaysa ilaa hadda lama ogo, miyaa la dili doonaa oo qaab dilitaan ay miyaa kaga bixi doontaa ama si toos ay uga xaluulan doontaa? Sidoo kalena Malika inay atriishada Hazar noqonaysa ayay u badan tahay ama booskii Zahra ay galayso. Wixii warar kasoo kordha waan idiin soo gudbinayna, laakiin 90% waxay u badan tahay in Malika booskii Zahra ay galayso oo aan atariisho cusub loo raadin doonin. Qodobka koowaad halkaas ayaan kaga baxaynaa. Wixii faahfaahin kasoo kordha waan idiin soo gudbinaynaa, kanaalkeena ku xirnaada oo mar walba update idinka dhigi doono. Qodob kale waxaan kaga hadlaynaa jilaaga caanka Akin Akinozu Miiraan loo yaqaano iyo arooskiisa maxaa laga yiri. Jilaaga caanka ah ee Akin Akinozu oo Soomaalida u taqaana Miiraan ayaa guur usoo bandhigay gaclisyadiisa dhabta oo loo magacaabo Sandara, taasoo ay muddo 5 sano ka badan wada socdeen. Akin oo fasax sanadka cusub ku qaadanaya wadanka Faransa, gaar ahaan caasimadiisa Paris, ayaa ugu dambeyn guur ka dalbaday gaclisadiisii Sandara, taasoo uu xiriirkoodii jaceyl soo bilowday sanadii 2015-tii, ayaguna tan iyo waqtigaas lamaane ahaa. Sandara ayaa sidaa la sheegay markii Akin Akinozu uu guurka ka dalbaday durbay yes ama ku jawaabtay waan ogolahay, jawaab noocaas ah siisay, isagoona isla goobtii faranti uu geliyay. Sida wararka sheegeen, Sandara way ka ogolaatay guurkii uu ka dalbaday Miiraan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacinin xilliga lamaanaan isguursan doonaan, maadaama ay haatan faraanti isku geliyeen. Wixiise arrinkan kasoo kordho dib ayaan idinkalaga soo sheegi doonaa, laakiin waxaa la hubaa in Akin Akinozu uu faranti u geliyey gabadhii ay muddada soo socdeen, sidoo kaleetana hadeer guurkoodii qabanqaabadiisii bilaabanayo. Waxaa macquul ah sanadkan 2020-ka inuu guursado, uu aqalgalo, maadaama hadeer faranti uu u geliyay bishan Janaayo, 11-ka bilood ee xigaan bil ka mid ah inuu aqalgali doono ayay u badan tahay Akin Akinozu oo ah hogaamiyaha taxanaha Hercai kuna jilay doorka Miiraan. Jilayaal badan, jilaagan taageerayaashiisa badankooda ayaa arrinkan ku farxeen, halka taageerayaashiisa dumarka ay xoogaa ka caroodeen, waayo jilaagan soo jiidashada badan, sidoo kalena qaabjilinka wanaagsan, dumar badan oo daafaha caalamka ku nool ayaa aada u jecel. Mid walbana waxay ku hamisaa inay iyada hesho ay guursato si rasmi ah, laakiinse waa riyataas un. Marka waxaa la sheegay labadii maalmood u dambeysay baraha bulshada inay dumar badani ka xumaadeen arrinkaasi farantigeliska uu Akin Akinozu u geliyey gabadhii Sandara ay muddada isjeclaayeen. Si kastay ahaataba, wixii warar kasoo kordha jilaagan guurkiisa xilliguu dhacayo iyo siduu u dhacayaba, wixii warar kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Qodobka labaad halkaas ayaan kaga bixinaa. Qodobka saddexaad waxaan gelinaa tirisho Bollywoodka caanka ka ah oo garaacday saddexda qaanis ee kala Shaaruqan, Salmaan Khan iyo weliba Amir Khan.
Saddexda Khans waa saddexda jilaa ugu awooda badan fanka Hindiya 25kii sano ugu dambeysay, waxayna keeneen filimo badan oo waaweyn, misna box office ka gelgelay, sidoo kalena qulubta daawadayaasha la wareegay. Haddaba jilayaashan inta badan filimada ay kasoo muuqdaan ma jecla in looga saameyn badnaato ama looga saameyn badnaado. Inta badan jilayaal kale ama jilayaal waaweyn way iska ilaaliyaan, misna miisaan leh shaashada kalama soo muuqdaan si uu filimka loogu saameyn badnaanin. Balse waxaa dhacday in atariisho Bollywood ka tirsan ee saddexda Khan shaashada kaga saameyn badnaatay hadda kahor ayaa dhacday. Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan intuba ay isku filnaayeen intay iska ilaalinayeen rag kale iyo atariishooyin atoorayaasha ah. Waxaa ka dhex siibatay atariisho taasoo saddexdoodiiba kaga awood badnaatay qaar ka mid ah filimadoodii. Haddaba atariishadaas qof kale maahan, waa atariishada caanka ee Madhuri Dixit. Ugu horeyn Aamir Khan ayay ku garaacday filimka blockbuster-ka noqday ee Dil, iyadoona kaga saameyn badnaatay filimkaas. Filimkaas Madhuri Dixit waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atariishada ugu wanaagsan. Waa ilaa haddana waa la sheegay doorkeedii sida ay shaashada kaga garaacday ama kaga awood badatay ama kaga saameyn badnaatay jilaaga caanka ee Aamir Khan. Madhuri Dixit Dil waa mid u gaar ah oo iyada aad iyo aad ugu taagtaagsatay qaab jilin ahaan. Waxaa ku xigay Salman Khan oo ay kaga awood badatay filimkii all time blockbuster-ka noqday ee Hum Aapke Hain Koon. Weliba si weyn ayay Salo kaga saameyn badnaatay filimkaas. Salman Khan markay filimkaas la sameynaysay Madhuri Dixit waxay ahayd superstar ama darajada superstar ayay gaartay, halka Salman Khan oo star caadi ah ama atoore caadi ah uu ahaa. Sida awgeed xilligaas Salman Khan waa laga awood badnaa, waa laga mushaar badnaa, dhan walba iyada ayay kaga sareysay, xitaa biladaha iyada ayaa kaga sareysay. Sida awgeed qof walba oo daawaday filimkaas wuu dareemi karaa in Madhuri Dixit ay saameyn weyn leedahay filimkana, iyada uu ku xindaaban sheeko ahaana iyada uu ku socdo, ayada ayaa filimka kala socodsiisay. Weliba star powerkeeda ama awoodeeda ayay filimkaasi si weyn kagu iibisay, waana atariishada kaliya ee awoodeeda film all time blockbuster kaga dhigtay, sheekadiisa oo wanaagsanna way caawisay. Ugu dambeyn Shah Rukh Khan ayaa xigay, iyadoona kaga awood badnaatay filimkii average ka noqday ee Anjaam. Sidaan wada ognahay, filimka Anjaam Shah Rukh Khan door xumaan ah ayuu ku jilaa ama waa kaabalaadirka filimka, waxaana atoore ka ah filimka Madhuri Dixit ayaa atoore ka ah, oo dhammaadka filimka xitaa Shah Rukh Khan ayada ayaa gacanteeda ku dileyso. Sida awgeed filimka Anjaam oo dhan Madhuri Dixit ayaaba hogaaminayso, halka Shah Rukh Khan doorka labaad uu ku leeyahay. Filimkaasna Shah Rukh Khan aad iyo aad ayaa looga saameyn badnaaday. Xilligaasna waxay ahayd sanadii 1994-tii oo Madhuri Dixit superstar ay ahayd, halka Shah Rukh Khanna oo magaca markaas xidignimo usii dalacayay. Sidoo kalena waxaa xigay filimkii Salman Khan iyo Shah Rukh Khan waxay si wadajir ah u keentay filim ula keentay filimkii Hum Tumhare Hain Sanam, iyadoona labadooda shaashada kaga awood badisay. Filimka Hum Tumhare Hain Sanam oo Soomaalida u taqaana Shah Rukh Khan Masiirlowga, filimkaasi doorarka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan waxaa ka saameyn badnaatay doorka Madhuri Dixit iyo sida ay u jishay shaashada dadka kaga ilmeysiisay. In badanna iyada ayaa la xusaa door ahaan filimkaasi. Marka Madhuri Dixit waxay noqotay atariishada kaliya ee saddexda Khanis ee fanka Hindiya awoodda ku haysteen 30kii sano u dambeysay ama 25kii sano u dambeysay, saddexda Khanisba inay awood ahaan shaashada ku garaacday Madhuri Dixit. Marka waa another level ama level kale ama atariisho qaanad gaar ah ku jirto oo ay saddexdaasi atooraba lasoo shaqeysay, door ahaan iyo qaabjilin ahaan iyo saameyn ahaanba shaashada kaga garaacday oo kaga saameyn badnaatay. Marka Madhuri Dixit waxay ka mid tahay sidoo kale afarta atariisho ee darajada superstar gaareen, waxayna kala yihiin Mumtaz, Hema Malini, Sridevi iyo weliba Madhuri Dixit. Inkastoo haddeer ay kusoo biirtay atariishada caanka ee Kareena Kapoor, hadda kadibna waxay noqon doonaan shan superstar. Marka Madhuri Dixit waxay kaloo sameysay filimo big hits ah, inta badanna filimadeeda iyada ayaa door weyn ku nahan jirtay. Ugu yaraanna 50% ayay dhihi jirtay atooraha oo doorkan oo kala bar, 50% iyo 50% ayay iyada atooraha kala qaadan jireen inta badan. Laakiinse filimada iyada ayaa doorka ugu weyn laga siin jiray, maadaama ay atariisho star power lahayd ama awood lahayd, filimadana ay kartideeda ku iibin jirtay. Waxaa wadadeedii haddii raaceen atariishooyin ay kamid yihiin Kareena Kapoor, Alia Bhatt iyo weliba Deepika Padukone, kuwaasoo rabaan maqaamkii Madhuri oo kaleeto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna maanta barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay, saddexda qodob aan kaga hadlaynay. Wixii warar kusoo kordha saddexdaas qodob iyo macluumaad kale oo cusub iyo warar soo dhacaba waan idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka subscribe saaro. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.